Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakada wararka Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dunidu ma waxay u guurtay ninkii awood leh ayaa saxan oo gar leh? Dowladda Shiinaha diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaal ayay ku hareereysay jasiiradda Taiwan oo ku dhawaaqday gooni goosad inay ka goday dowladweynaha Shiinaha ama dhulweynaha Shiinaha. Warbixin ayaan ku markaasi faahfaahin doonaa muuqaalkan awoodda Beijing ay ku soo bandhigtay guud ahaan xeebaha waddanka Taiwan. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka oo cirka isku shareertay iyo Maraykanka oo diyaaradaha dagaalka ee C-17 ku daadguraynaya dalalka diriska la ah dowladda Iiraan, xilli dalalka Sacuudiga, Qatar iyo wadamo kale ay ka soo horjeesteen qorshaha Trump. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Israa'iilna Beyruud ayay saaka kula jarmaaday gantaalada lidka, waxaana halkaas ka dhashay khasaare xooggan oo dad shacaba u badan dhimashadooda. Cabdifataax Alburhaan, hogaamiyaha generaalka waddanka Suudaan, oo weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuuna u mahad celiyey 11 waddan oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya qayb ka yihiin oo dhammaantood ku yaalla Geeska Afrika. Iyo madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore oo laba go'aan oo Soomaaliya ay uga baahi badan tahay qaata kadib markii uu ku dhawaaqay go'aan lama filaan oo saameyn ku yeelanaya golihiisa wasiirada iyo sidoo kale guud ahaan waddanka Burkina Faso oo gacanta ku hayo. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan oo markaasi dhammaantooda arrimaha dibadda gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Warbixinno sugan iyo wararkii ugu dambeeyaan kula wadaagi doonaa biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada. Dowladda Shiinaha ayaa diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta dagaal waxaa la soo warinaya inay ku hareereeyeen jasiiradda Taiwan aba maamulka Taiwan oo ku dhawaaqay inay ka go'een dowladda Shiinaha, wallow rabitaanka aqoonsiga weli aysan u helin si buuxda, dalalka qaarna nacayb ay u qabaan Shiinaha awgeed ay u aqoonsadeen, sida Maraykanka oo kale. Warkan waa warkii ugu xoogganaa, waxaana iminka soo baxaya dunidu inay maanta isku rogtay, yacni inaan la xeerin qaanuun iyo sharci iyo xeerarkii la dejiyey, balse markaan awooddu ay ku soo ururtay quwado ciidan, mid dhaqaale iyo saamayn siyaasadeed oo la aaminsan yahay dhammaantood inay yihiin kuwa laysugu awood sheega doono. Taniyo markii la doortay madaxweyne Trump, xiisaddu way sii laba qaraxday, wallow markii horeba ay taagneed oo yacni xulufada xulufo walba xulufada ay ka xoog badan tahay ay uga saameyn badneed dalalka dunida iyo sidoo kale cilaaqaadka caalamka. Sida ka muuqata warbixinada iminka ay baahiyeen warbaahinta Shiinuhu, dowladda Shiinaha ayaa dhoolatus cusub oo militari ka bilowday agaarka Taiwan, taasoo muujinaysa sare u kac weyn oo dhanka ololaha ay ku doonayso inay cadaadis militari ay saarto maamulka Taiwan oo la aaminsan yahay in yacni iyaga qudhoodu aan la dhayalsan karin awoodda ay leeyihiin. Dhoolatuskan waxa uu qiimeynayaa diyaargarow dagaal, waxaana sidoo kale kala duwan ciidamada qalabka sida ee Shiinaha oo ay ku jiraan ciidamada badda, cirka, gantaalada lidka markaasi diyaaradaha iyo sidoo kale kormeerayaasha maraakiibta dagaalka militariga oo la soo warinaya dhammaantood inay galeen biyaha Taiwan. Qorshuhuna uu yahay in la saaro cadaadis inay ogolaadaan wadahadal degdega, maadaama dhulkan Shiinuhu uu ku dhawaaqay inuu ka mid yahay dhulweynaha Shiinaha. Dhaqdhaqaaqyada militari waxaa laga fulinayaa jihooyin badan oo ku xeeran Taiwan, iyadoo xoogga la saarayo dhowr ujeedo oo muhiim ah, sida kor u qaadista iyo diyaargarowga dagaalka badda, dhinaca cirka loo marayo roondooyin ee samaynaya kontaroollo dhammaystiran oo ku saabsan aagaga istaraatiijiga ah ee saamaynta weerarada badda iyo sidoo kale dhulka, si markaasi wax ku ool ah loo xanibo meelaha muhiimka ah oo Taiwan ay ka hesho dhammaan taageerada. Haddaba sida haatan muuqata, Shiinuhu wuxuu u arkaa Taiwan oo ah yacni maamul ka go'ay dowladda Shiinaha, iskiisna isku maamula, lehna nidaam siyaasadeed iyo mid militari iyo mid bulsho, qayb muhiimana ka ah dhulkeeda.
Dowladda Shiinaha ayaa si joogta u ballan qaaday in ay dib u soo ceshanayso gacan ku haynta jasiiraddan, waxaana sidoo kale marxaladdu ay tilmaamaysaa in awoodda loo adeegsanayo ee markaasi Taiwan ay noqon doonto mid lagu qiimey doono dunida, yacni sida mar walba loo qiimeeyo saaxiibtinimada. Dowladda Maraykanka oo xiriir togan la leh Taiwan ayaa la soo warinayaa inay isha ku hayso qorshahan oo la aaminsan yahay inuu yahay mid ka xooggan meesha laga filayo, waxaana Shiinuhu uu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo kastoo ka dhana Maraykanka haddii uusan joojin faragelinta uu ku hayo arrimaha gudaha ee Shiinaha, kadib markii Maraykanku uu cunaqabatayn saaray saraakiil ka tirsan ee guud ahaan maamulka Shiinaha ee Hong Kong, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbedello iyo sidoo kale isku dayo dunidu ay u dhaqaaqday iminka. Waana go'aan culus marka dhinaca kale la qiimeeyo, taas ayaana ah suurtagalnimada isbedeladan iyo sidoo kale tallaabooyinkan inay weji cusub u yeeli doonaan xiisadda dunida. Dhinaca kale markii aynu eegno xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku shareertay. Saddex markab ayay dowladda Iiraan la wareegtay oo laga leeyahay waddanka Imaaraadka, laakiin shixnado kala duwan oo ganacsi u waday dowladda Maraykanka. Ciidanka badda ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen laba markab, waa saddex markab oo nooca shidaalka qaada oo shiday in ka badan 3 milyan oo liitar oo shidaal ah xilli ay ku sugnaayeen Gacanka Beershiya, iyagoo sidoo kale ku eedeeyey inay shidaal tahriibiyeen. Mid ka mida labada saddexda markab ayaa lagu markaasi sheegay inuu magaciisa la yidhahdo Star, waxaase laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, halka maraakiibta kale loo aqoonsan yahay in yacni ay yihiin maraakiib 25 shaqaalo waday oo la socda dekedda, sida warbixinta ku xusan, ee koonfurta Iiraan ku sii jeeday. Iiraan ayaana la wareegtay guud ahaanba. Maraykanka oo ka jawaabayay arrintaas ayaa isaguna ee diyaaradaha dagaalka ku daadguraynaya dalalka diriska la Iiraan, walow dalalka qaar ay ka soo horjeesteen in waddanka Iiraan laga weeraro waddankooda. Iiraanna waxay ku hanjabtay haddii yacni laga soo weeraro dalalka diriska la oo Maraykanku ka soo weeraro in iyaguna ay qaada doonaan go'aankooda ee ugu dambeeya ku saabsan in yacni ay ka jawaabi doonaan. Haddaba diyaargarowga dagaal diyaaradaha Maraykanka ee loo yaqaano ee markaasi C-17 oo ay ku raran yihiin nidaamka difaaca gantaalada ee ayaa lagu daabulaya saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Baxrayn oo in ka yar 660 kilomitir u jira waddanka Iiraan. Agabka ciidan ayuu Maraykanku markaasi ka soo raray dhowr meelood oo Kuuriyada Koonfureed ay ka mid tahay. Arrintan ayaana loo fasirtay in maamulka madaxweyne Trump uu u diyaargaroobayo dagaal uu ku qaado dalka Iiraan, kadib markii ay Iiraan ku hanjabtay haddii Maraykanku uu tallaabo dhankeeda u soo qaado inay shan tallaabo dhankiisa u qaadi doonaan, burburi doonaana dhammaan saldhigyada ciidan ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo dalalka Maraykanku uu ka samaystay saldhigyada military, siday ku hanjabtay xukuumadda Tahraan. Haddii ay dhab noqoto in markaasi ay isfara saaraan Maraykanka iyo Iiraan, wuxuu noqon doonaa dagaal lagu hoobto oo holci doona guud ahaan dunida, Bariga Dhexbaha ugu xoogganaado abaha ugu badnaadee, taasoo la aaminsan yahay saamayntu weji cusub inay u yeeli doonto dunida marka la qiimeeyo fagfagta badan ee madaxweyne Trump, go'aanada qara iska tuurnimada ah ee uu gaarayo iyo sidoo kale awoodaha ee u muuqanaya inay yihiin, sida warbixinta ku xusan, yacni kuwo culayskooda leh. Dhinaca Yemen markaynu eegno, kooxda Xuutiyiinta ee militariga Yemen ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen diyaaraddii 16aad ee nuuceedu yahay MQ-9 oo Maraykanku uu farsameeyo taniyo bilowgii dagaalka Qasa, xilli ay marayso aba ay maraysay hawada dalkaasi Yemen. Taas ayayna ku sheegeen in iyaguna go'aankooda uu noqon doono dhaxal reebka ee reer Yemen aba Xuutiyiinta Yemen ee ku xoogan dalkaasi Yemen. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan ayaa isaguna waxaa qudhiisa uu sheegay ee sida ku xusan warbixinta in dalkiisu uu si cad u diiday wadahadal toosa inay la yeeshaan Maraykanka. Tani waa jawaabtii ugu horeysay oo Tahraan ay ka bixiso warqad uu madaxweyne Trump u diray hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan ee lagu magacaabo Ayatollah Cali Khamenei, kaas oo haddii Iiraan ay diido wadahadal inay ka gasho Barnaamijkeeda nukleerka, Trump uu sheegay in isaguna uu awood militari uga jawaabi doono. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mossad ninka lagu magacaabo ayaa jawaabta u mariyay waddanka Cumaan, waxaana uu sheegay weli inay furan tahay wadahadallo dadban oo lala yeesho Washington. Ee wadahadalladan waxaase horumar lagama gaarin haba yaraatee taniyo markii Trump ee markaasi si iskiisa uu uga baxay heshiiskii nukleerka sanadkii 2018-kii, kaasoo muddaxileedkiisa hore ah. Haddaba taniyo markii Israa'il ay duulaanka ku qaaday Qasa, xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaa sare u kacday hadda, iyadoo Maraykanku uu duqaymo xoogan ka wado dalka Yemen si uu u beegsado Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto. Khatarta weerarka militariga ee lagu markaasi beegsanayo barnaamijka nukleerka ee Iiraan ayaana noqday mid markaasi taargad. Mowqifka Iiraan ee markaasi ay sii adkaysay iyo warqadaha Trump ayaase weji kale u yeelay in madaxweynaha waddanka Iiraan uu si cad u shaaciyo go'aankiisa. Waxay muujinaysaa sida wax badan ay uga bedelmeen siyaasadda Iiraan taniyo markii la wareegay xilka madaxtinimo madaxweynaha cusub ee bedelay Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii ku qallimay hawadan kuna geeriyooday shil diyaaradeed. Taniyo markii Trump la doortay oo mar kale dib u bilaabay ololihiisa cadaadiska ugu badan ee Iiraan ka dhanka ah, lacagta Iiraan ee riyaalka waxay sidoo kale gashay hoosu dhici ugu weynaa. Madaxweynaha Iiraan ayaana weli waxa uu wadaa qorshe uu ku furfurayo kuna muujinayo wadahadallo dhaxalgala isaga uu hogaaminayo, taasoo ku sheegay isaga iyo hogaamiye Ayatullah Cali Khumeni inay geed fadhi u yihiin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray fariimo markaasi khilaafsan oo ku imaanayay Iiraan, muuqaalo laga duubay dibadbaxayaasha ee Qudus maalintii Jimcada ee lasoo dhaafo muujinayay dadweyne si gaar ah loo faray inay markaasi ku qayliyaan ee "Ha dhinto ee ninka Israa'il hogaaminaya", halka caadiyan laga maqli jiray "Ha dhinto Maraykanku". Arrimahaas marka laga soo tago, xiisadda Bariga Dhexe waxay u muuqataa inay gasho weji cusub marka la qiimeeyo awoodaha iyo sidoo kale go'aanada ugu waaweyn ee taagan oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwo wax badan ka bedeli doona ajadayaasha dunida iyo afkaaraha sida la aaminsan yahay suurtagalka ka dhigaya, sida ku xusan warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyaba ee dunidu. Labadii walaala, ninkii lacag lahaa weyn ama ninkii awood leh ayaa weyn ayay isku rogta hadda. Dhinaca Afrika markaynu eegno, madaxweynaha ee kumeelgaarka ah ama hogaamiyaha militariga aan idhahdo ee Suudaan oo awood kula wareegay waddanka Suudaan, kooxdii RSF ee Dakala uu hogaaminayana ka saaray guud ahaan Khartuum, ayaa weerarkii ugu xooganaa uguna horreeya ku qaaday ee dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo ku sheegay inay yihiin yacni argagixiso, inay uga daran yihiin dunida. Waa sida uu ku xusay warbixintiisa. Wuxuu mid mid qadka telefoonka ugula hadlay hogaamiyaasha kala duwan ee dunida ee ka taageera qorshihiisa. Waxaa ku jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha ee Eritrea Isaias Afwerki, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ee madax boqorka ee dhaxal sugaha ee markaasi ee waddanka Sacuudi Carabiya, amiirka dalka Qatar iyo sidoo kale hogaamiyaha Baxrayn. Yacni dhammaan wuxuu xusay uu u mahad celiyey mid mid warbixin lagu soo saaray dhammaan hogaamiyaasha ka taageeray qorshihiisa dagaalka. Taliyaha ciidamada militariga Alburhaan ayaa waxa uu markaasi awood kula wareegay dagaal ee caasimadii Khartuum ee Suudaan, taasoo la aaminsan yahay ciidankii Super Force ee RSF ee hubka dhigisin lagu sameeyey, taasoo la aaminsan yahay inay yihiin calooshadu shaqaystayaal Imaaraad uu maalgelinay. Alburhaan uu khudbadiisii ugu horreysay jeediyey ayaa waxa uu ku faanay in haatan wixii ka dambeeya godkii ay galaan iyo geedkii ay harsadaanba looga daba tegi doono. Arrintaasuu ku macneeyey inay tahay go'aan dadka deegaanku ay gaareen. Tallaabooyinkaas ayuu ku tilmaamay inay yihiin tallaabooyinka ugu waaweyn uguna macquulsan oo waddankaas looga badbaadi karo kooxaha argagixisada ah. Waa sida uu sheegay hogaamiyaha ee markaasi Suudaan ee militariga hogaamiye Cabdifataax Alburhaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in hogaamiyaha RSF hogaaminaya Maxamed Xamdaan Dakal uu isaguna doonayo yacni dib u soo rogaal celin. Wuxuu ku dhawaaqay xeelad military inay uga baxeen caasimadda Khartuum ee Suudaan, sidaa daraaddeed inaysan ka sabrin kana quusan dagaalka. Arrintaas Oo uu ku macneeyey inay tahay geesinimo dadka taageero RSF ay u muujiyeen, ay ku taageereen qorshahooda. Wuxuu sidoo kale ku macneeyey inay jiraan qorshayaal ay dib markaas ugu howlgeli doonaan dhinacyo kala duwan, sida ku xusan warbixinta uu soo saaray. Taas ayaana ka dhigan go'aan weyn. Qodobkeenna ugu dambeeya, hogaamiyaha RSF, aan idhahdo hogaamiyaha waddanka Burkina Faso, ninka lagu magacaabay Ibrahim Traore, oo hadda bilahan dunida aada uga yaabsaday, waddankana afgembi kula wareegay, ayaa mar walba marka ka dambaysa wuxuu qaadanaya go'aano dunidu ay wax badan ka qorayaan. Hadda wuxuu ku dhawaaqay 50% in la kordhiyey mushaarkii shaqaalaha, 30% in la dhimay mushaarkii golaha wasiirada iyo xildhibaanada mushaarkoodii. Waa qodob Soomaaliya aada looga baahan yahay. Traore go'aankaas uu gaaray waa go'aan dhiirigelin mudan marka la qiimeeyo tallaabooyinka uu qaatay. Waxaa sidoo kale go'aanada uu ku dhawaaqay ka mid a $1 wasiirkii xada ama mas-uulkii dowladeed ee lagu helo inuu musuq maasuqay in uu mutayso doono ciqaab 5 sano xabsi ayaa qaybka. Hadda waa $1, 5 sano xabsi ciidan ayaa qaybka. Arrimahaasi marka laga soo tago, tallaabooyinka kale uu sameeyey, warshadaha, dhismaha kaabayaasha iyo sidoo kale yacni dunida inuu tusiyey wax soo saarka waddanka gudihiisa. Wax dhoofintii dibadda loo dhoofi jiray ayaa hadda gudaha lagu warshadeynaya, sida dahabka, macdanta, ee arrimaha qudaar, ee yacni beeraha waxyaabaha ka soo go'a, waxyaabaha ugu waaweyn. Warshadihii dunida ay lahayd ayaa lasoo iibiyo, la keenay Burkina Faso. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa, inala joogo.